Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, Ramadaan Kariim. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saacadahayna ka soo gudbnay. Waxaa baraha bulshada aada loo wareejinaya wiilkan iyo sidoo kale gabadhan. Waa lamaane islamarkaana isqabaan. Wiilka waxaa la yidhahdaa Maxamed, sidoo kale gabadha waxaa la yidhahdaa Diamond. Diamond iyo Maxamed dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay muuqaalka oo hadlayaan. Waxaan rabaa horta mar koowaad muuqaalka lagu haysto inaa ila idiin fasaxo, islamarkaana ila daawataan, kadibna si wada jir ah aan reaction wala bixino. Hal mar waa kanaaye muuqaalka isla daawan.
Horta qof walba adduunyadan joogo culeys intiisa leeg ah haysto, ma fahanteen? Ana hal su-aalaa idin weydiiyey.
Sax.
Su-aashani sa aniga ku fikiraya le ugu wada jawaabteen, ma fahantay?
Sax.
Macnaha dad wanaagsanna waa tihiin. Anina hadda go-aankaas horaa u qaato waa ku dhaqmaya, laakiin anoo go-aanka qaato ku dhaqmaya, haddana cadaadisaa dareemaya, ma fahantay?
Sax.
Cadaadis aad u badanaa dareemaya, maxaa yeelay marka ani Diamond isguursan oo sanad joogno oo wax soo siyaadi waayeen, dadka dhan anay tooshka isaarahayn, maxaa yeelay anaa dhaawac ah, anaa wheelchair saaran, caafimaad xumada oo awlaad la'aanta xaggeyga oo ay ka wada dhigeen kulligood anay tooshka isaareen.
Ee ula muuqataa.
Xitaa Diamond dadkay ka mid noqoteen. Waxaa tooshka aan isaartay. Marka dambena isbitaalada aadnay, isbitaalaadka ugu fiican magaalada Neti waa wada tagnay, baaritaanaan sameynay. Xataa Soomaaliya aadnay, isbitaal kale oo Soomaaliya ku yaal haddana waa tagnay, baaritaano kala sameynay. Adiga saa u warwareegayna, marka dambe waxay baasha kusoo biishubatay in Diamond xaggeeda ay culeys badan ka jiro, ma fahantay? Culeyska jirane wuxuu noqday in qaliin la sameeyo. Qaliinkaas xataa waxaa waaye ma ogin wallaahi dhakhaatiirta sameeyeyso oo dhakhaatiirta waddankan joogta anaga ma ku kalsoonin. Soomaaliya ku joogan sidoo kale dhakhaatiir oo professional inaan raadino oo waddan fiican tagno sidii Hindi oo kaleeto. Haddii Diamond qaliin loo sameeyayo, meeshaas lagu sameeyo go-aankeena ah. Haddii bacrimin la sameeyahayna, meeshaas lagu sameeyo. Dadka qaar waxay dhahaan haddii bacrimin la sameeyo mar uu qaado, wixii ka dambeeya waa isfurfuree, xaaladeedana caadiga kusoo laabay, ma fahantay? Dhibaatadana sababteeda qof si fiican noogu sharaxay waa bina dhakhaatiirta dhan.
Lama ogo wixii sababo.
Laakiin Ayadaa mar hore gabar dhashay, laakiin qaliina ku dhashay, caadi uma dhalin. Haddii caadi u dhali lahayd xataa saan hadda taa way ka fiicnaa lahayd ay dadka dhahayeen. Qaliinkii iyo iyadoo muddo guursan oo dhalmada ka raagtay culeysyadan isku xirxireen, saasay dhahayeen, ma fahantay? Marka culeyska markuu batay, xataa sheekooyinkeena waxaa ka mid ahay inaan marka dambe anigu fikiri inaan ani isbarabeeyo. Waxaan dhahay aniga maadaama akaan jaanis fiican ah oo nin ahay afar ilaa ii baneeyey, inaa guursadaa fiican oo isoo far. Waxay dhahday waa ku ogolahay ee sameey. Adii sheekadaas oo guurka xataa maraa idinkaga hadlin, fahantay? Inaa oo idin guud marna macnaha, laakiin runay naga ahayd. Waxa saxdaana hadda waa gadaal ka ogaano, laakiin markaas ita anaka tijaabadeen waxay ahayd in aniga guursado isbaroobeey ay ahayd. Barnaamijkan soo noqon doonaa aa ka fikiraya laftirkeyga. Haddaa qof kale ku nasiibsato ma guuleysan doontaa? Dadka qaar marka waxay ku dhahayn way xanaaqayaan, haddii adiga uur lagu qaado gabarta ka waran, markaas ma kula sii joogi bas waa kala tegaysiin ya maadaama adiga aad danaysato.
Okay, wiilkan meesha lagu haysta Maxamed ah waa halkan. Wuxuu dhahay markaan baaritaano sameynay, ugu dambeyntii waxaan ogaanay cilladda in dhanka gabadha ay tahay, oo gabadha inaysan dhalinin ayaa noo soo baxday. Waxyaalo badan buu kasoo sheekiyey wiilkani. Midii xigta wuxuu dhahay waxaan micnaha go'aansanay oo aan isku soo qaadnay ina anigu isbaraaweeyo oo islamarkaana anigu aan gabar kala guursado. Cilladda markaa iyo sababta muuqaalka wiilkan uu saacadihii ayna kasoo gudbi trending u noqday, si gaara dumarkeena Soomaaliyeedna u wareejinayaan, horta waa taas. Oo waxaa la leeyahay wiilkan wheelchair ayuu saaran yahay oo lixdiisa lixaad Ilaahay subxaana watacaala uma dhamaystirin. Saas haddana ay tahay, wuxuu qabaa gabar islamarkaana wanaagsan oo runtii shuruudihii micnaha loogu talagalay ama mas-uuliyaddii saarneed sida saxda uga soo baxday. Farxad bay siisaa, saxarada ayadaa ka qaadaa, cuntaday u karaysaa. Saas ay tahay iyada way ku faraxsan tahay. Laakiin waxaa la leeyahay wiilka isagu kuma faraxsana maadaama gabadha aysan dhaleynin, oo that is why micnaha u leeyahay waxaan rabaa inaan gabar kale inaan guursado. Su-aal marka aan isweydiino horta, gabadha kula nool ama xaajiyadaada ama qabto, sida saxda xaq bay ku leedahay. Maskax ahaan inaad damage gaarsiiso ma wanaagsana. Haddana laakiin dadkeena Soomaaliyeed ma garan karo ma diintaa ku yar Hadduu dhaha wiilkan, "War ciladaasaa jirtaa, xaaskii waan isjecelnahay, waan ku wada hadalnay," saas haddana ay tahay, waxaan rabaa inaan gabar kala guursado, wax dhib muu samayn saa ilmo u dhalo, because isagu lixdii saacad ma dhamaystirna, ilmo garab istaagaan oo caawiyaan ayuu u baahan yahay. Gabadhaasaa micnaha dee ma ribi muusan dhihin, waa nac muusan dhihin, laakiin still wuxuu dareemaya inuu baahi qabo. Saas haddana ay tahay, anigu shakhsi ahaanteyda, masraay ahaan, wiilka hal eedan ayaa usoo jeedinaya. Eedaantaas waxa weeyaan, gabadha waqtigu micnaha muuqaalada soo duubayo iyo hadallada qaar oo isticmaalayo kuma faraxsanaa. Sida saxda wejigeeda laga dareemi karaa. Haddii xaajiyadaada ama xaaskaada ama ooridaada, saa u garanaysaba, ay mas-uuliyad saartay oo xaqi lahaa ee sida saxda uga soo baxday, saas haddana ay tahay, waxaa la rabaa Ilaahay subxaana watacaala inaa cilaaqaad la yeelato oo Ilaahay isku xirto. Sidaa anigu aaminsanahay ama dad Soomaaliyeed maanta ay aaminsan yihiin, gabadhan maanta wanaagsan ee wiilka gacanta ku hayso hadduu gabar kala guursado, ma noqon doonto sida gabadhan oo kaleeto. Waa very rare. Ilaahay subxaana watacaala wax kasta waa awoodaa, laakiin dadka Soomaalida iyo maanta dabeecadaha ay leeyihiin iyo dumarka maanta waqti xaadirkan ama zamankan aan ku jirno ay leeyihiin, waa very rare in la arkaa gabar Diamond oo kaleeto ah. Diamond magacaas kama aysan qaadanin ee runtii waa gabar wanaagsan oo naxariis badan, waa gabar runtii og xaqa islamarkaa ninkeeda uu ku leeyahay. Laakiin wiilka muuqaalka uu soo duubay dadka Soomaaliyeed runtii si qaldan bay u fasirteen. Xag markii loo fiiriyo waa qalad, xag markii loo fiirina wax saxsan oo in wiilka uu guursado dee waajib micnaha mise wax xaq ah. Ilaahay subxaana watacaala ninka ragga afar uu baneeyey xoogaha, laakiin waxaa qaldamay qaabku micnaha u hadlay iyo sidoo kale cillad weyne loo sameynaya waxa weeyaan isaga oo xaalad runtii dee cid kasta ay arkayso aqli saaxiiba micnaha ay dareemi karaan. Si kastoo ay ahaatabo, Maxamedow, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro hal arrin baa ku leeyahay. Horta Ilaahay subxaana watacaala adiga ha ku caafiyo oo Ilaahay subxaana watacaala lixdaadii lixaad Ilaahay subxana watacaala kuu soo celiyo, si gaar lugahaada Ilahay kuu soo celiyo. Waa midda xigtee, wax kasta samar bay u baahan tahay ee u samar xaajiyadaada. Sida adigu maanta xaaladda aad ku jirto ee kuu samirtay, sidaas si lamid ah inaad u samirto waa talada aniga aan ku siin lahaa, waana tala walaalnimo. Wixii kale ee fikir qabo ee wiilkaa tala siin rabana, qaybta comment way idiin furan tahay, comment section iskeena. Waa maalin Ramadaan ah, bil barakaysma ku jirnaa. Wiilkaas dadka Soomaaliyeed iyo gabadhaas aad bay usoo duceeyeen, iniguna ka qayb qaata oo qaybta commentida runtii dee ugu soo duceeya. Muuqaalkan inaad share garaysaan ayaan idiin rajeynayaa. Sidoo kale ha hilmaamina inaan ku guda jirno bil barakaysan oo Ramadaan ah. Waxaan idiin rajeynayaa bishan iyo khayrkeeda inaad ka faa'iidaysan doontaan. Tan intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayno, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.